Shaafici kula jooga weji ma lihid miya?
Saaxiib, bal raali noqo, saas ay dhihine.
Meesha waxaas ma jiraan. Waxaa waaye saaxiibtay waa ku ixtiraamtaa, anigana sidoo kaleeto. Qalbiga xoogaa waa daasanahay, saaxiibtaana waa ujeedaa xabashaa ka imaan. Marka waa isla joognaa, dumaashi adna sidoo kale waa isla joognaa oo baxaa.
Okay.
Shaafici, lambarka maad ii qortid? Maalin kasta bajaaj baan wadada ku qabsadaa, waa kusoo wici lambarka waa qaadi waxeeda.
Maxay fiirinaysaa walaashii lambarka u qor?
Salaamaya. Ay saaxiib, doon sii baxayaa, alaabna meel way ii taale, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Asma saaxiib, waxaas waa galdaree. Guriga markuu gelin cabitaan kuma soo siinin, ma iriddaa ka laabanaysaa?
Wallaahi alaabba meel ii taalan ku degdegayaa insha Allah bismillah karim, waqti waan kula qaadanaya.
Ay waayahay, dhib ma lahan insha Allah. Goorma ay imaanaysaa?
Berri tolan ku imanaya insha Allah. Saaxiib, mideeda kaleeto weli wada faraxsan, wada qusquslaye, arrinkuuma sheegin saaxiibka miya?
Saaxiib, wallaahi weli uma sheegin. Marka u sheeg isdhahaw wadnaha ay garaacmanayo, af aa ugu sheega mahayo, waa fahmi la aheed.
Saaxiib heedhe, inay khalad tahay, khiyaamo tahay arrinkaas sooma ogin?
Saaxiibada daa u sheegi waaya, ma inaan khiyaameynaya ka dhigan tahay Saaxiibkey?
Haa. Saaxiib heedhe, runta dadka way ka naxisaa mooye ma disho. Ee saaxiib, inaad runta u sheegto ayaa ani ahaantayda ila fiican.
Saaxiib, wallaahi walaalkii wuxuu igu dhahay kugumana arki karo mana la hadli kartid. Anigana waa kala qariyaa, bannaanadan baa kula kulmaa maalmahaneeti. Daqiiqad kasta waa u sheeg isdhahane wadnahayga i diidayo. Haddoo u sheegayaa, waxaa iska dhigayaa qof caawa loo sheegay oo la dhahay ka har.
Saaxiib, khiyaamay noqonaysaa, isaga sheeg saaxiib.
Aye saaxiib, hadda kula kaftame. Saaxiibkay maxaa iga soo wadaa daadan nila joogeynin maanta oo dhan?
Arrinkii bay gubayeen inaad u sheegtay iyo in kalean ku weydiin lahaadee. Mideeda kale saaxiib, arrin alaabtii oo meeshan iga taalo, arrin baan wadaye, saaxiibadaas sii mar baan islahaaye, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Aye saaxiib, alkhayr isku imaan.
Aye, saaxiib.
Waxaan qariyo mahayo, wiilku wuu qurxoon yahay. Waxa maanta ii farxaday inaan lambarkiisa soo helay, abshir.
Weheliya walaal guri walaalaho wiilaliya gabdhan weyna waxaad weydiisataa ka waaye noolaado nabad kuwa. Halo qurux badanteeda, ii waran, see tahay? Ma faraxsan tahay? Maxaa kugu dhaco farxadda kaa qaada qalbiga? Ii sheeg, maxaa ku haysto?
Waxaa qurux badnayn waaye.
Waa ku baryaa, murugo iyo farxad intaba inaan isla wadaagno wax naga dhexeeye waaye.
Maantana guriga iska jooga buwaaye imaada. Hadal aan kuu sheegi rabaa way dhahay, sidii aa wax fiican ugu sugaya wuxuu dhahay adii wiilkaas inta isku mikiin arki karin, waa inaa xiriirka u jartaa.
Laakiin walaalkaa maxaa ka sameeyey? Adiguse maxaa geysato qalad eh?
Aniga wax qaldan ma sameynin, adina wax qaldan ma sameynin. Ma aqaanin meeshu wax ka dareemo booye.
Okay qalbi, isdeji, anaa kuu imaanaya. Hadda xaafaddaana siino u joogay oo koorsa xaafadda ahaa doonay. Koorsadaas markaa soo dejiyo aa kuu imaanaa.
Haye waayahay, markaa koorsadaas geysid insha Allah isoo mar.
Okay, niyadda kheyr u sheeg, anaa kuu imaanaa, wax walbana kheyra ku dhammaanaya.
Haye qalbi.
Hay, bye maanta.
Saaxib, waran Zilio. Maxaa leedahay? Saaxib, magaalada kusoo dhow, magaalada waay.
Maanta oo dhan intaasaa ka cabsoonay, waa kaasaa walaalkaya imaada. Maxaa u sheegaa hadda? Maxaa la hortagaa?
Qalbi, walaalkaa muxuu igu arko igu kaa diidaa oo uu igu nacay?
Ani ma aqaan Qalbi, haddaa ogaan lahaa soo kaama bedeleen wuxuu kugu nacay.
Qalbi, isku day un samee, wax walba adaa xallin kara.
Dadka keliya hatee dunida inay iska fahmaan u baahnaa waa adii walaalkee. Maxaa sameeyaan hadda?
Qalbi, wax xal ah samee, aadaa u walwalaa, ma rabo inaan ku waayo.
Waraa ubaxay. Kaale.
Hee.
Waaladii aa kusina intee kamar madaxa biyo kala jiraan.
Abuuraal noqo.
Maxaa samaysan kala dhisiyo ahaa? Aniga soo kuma ninka xiriir ku jir. Waay guriga ugu keentay?
Abuuraal noqo. Ma rabin inaan kaa xanaajiyo, dadaa kula socda, ceeb waaye. Adna is ceebeen, anahay ceebeen, mar dambe tama keenay, raali noqo.
Gabadhi ay dhegeyso. Ninka haddama guriga kuma arki karo. Socodkii dhaaf.
Iyo abuuwe.
Saaxib, raal noqo, makuu soo daahay?
Waa igu soo dahay saaxiib, laakiin dhib ma laha. Wax dhib ma jiro saaxiib, inkastoo qalad igu tahay arrimaha familka inaan soo dhex galo.
Saaxib, wax dhib lama jiro. Ubaxay anigaa isku qaylinayn.
Saaxib, Ubax soo maahan maalintaa waddanka igu soo dhawaynaysay, gabadhii yareed oo albaabka naga furaysay oo aad wanaaggeeda iiga sheekaynaysay?
Aboowe.
Soo dhowow saaxib Qarbaawi. Dalkaada ku soo dhowow. Saaxib, soo dhowow. Ku soo dhowow dalkaada hooyo.
Waa dhawaay saaxiib, waana mahadsantahay.
Saaxib, marka haddaa guriga soo galeen indhaha taagtaagaysa. Maxaa isbedelay?
Wallaahi saaxiib, jawigaa isbedelay oo sidii hore maahan, xaafadduna way isbedeshay.
Saaxib, magaalada sidii hore ma aha. Jawigu waa isbedelay. Waxyaaba badan magaalada ku soo kordhay. Jiilka xataa maahan, jiil kalaa soo kordhay.
Waa dareemayaa niyow, xitaa meesha ku ciyaari jirna waa wixii dhan xaafado cusub waa laga sameeyey. Niyow, iiga waran faamilka hooyo iyo aabo.
Allah u naxariisto.
Oh sorry saaxiib, Allah u naxariisto.
Saaxib, soo Ubax uma eko gabar walaalkeeda ka weyn si wacan u soo koriyey.
Ubax soo maahan gabadhii familku yareed?
Saaxib, Ubax aniga maaha walaashayo keliya, waa hantidayda, waa xasuusta hooyadii aabbahay. Intaan adduunkan jooganay Ubax insha Allah xishoon maysa saaxib.
Maasha Allah saaxiib, mas'uuliyad weyn aad saartay, Ilaahayna kula garab galay. Wax sahlan maahan gabadh hooyadeed iyo aabaheed ka hor dhinteen in sidaan quruxda badan loo soo koriyo.
Saaxiibkii soo dhawow, aniga meeshaan aan kuu joognaa, aniga Ubax halkaas la boodboodayno. Tan kale saaxiib, magaalada waaye, anaa kuu jooga saaxiibka, waxbaa ka baqin.
Oh maasha Allah saaxiib.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, wax dhib lama jiro. Ubaxay anigaa isku qaylinayn.
Ah saaxiib, gabadha saas ugu qaylin, weli waa gabar yare.
Saaxiib, ani walaashii inaan ku qayliyo ma jecli, balse laakiin waxaan kuu qaylinayo ayadaa kasbatay.
Saaxiib, xilliga qaylada gabadha way soo dhaaftay ee waxay maraysaa xilliga waanada. Marka ku dadaal inaa waanisid la isku day.
Marar badan waa waaniyey arrinta haddaan kula qaylinaana waa ka waaniyey, laakiin way diiday saaxiib. Waa arrin halisa saaxiib, waayo nin aniga aan rabin ayay wadaa. Marar badan waa kala hadlay.
Nin ah gabadha way weynaateen iyo maa ka leexatid?
Saaxiib, way weynaatay sax waaye, laakiin aniga walaashay meeshay gelayso anaa garanayo, maadaama aan ahay nin waayo araga. Ninkaa gabadha inuu qalan maaha.
Saaxiib, maxaa dhacay saaxiib?
Saaxiib, kolley nin walba walaashiis wuxuu rabaa nin u qalma, wax tari kara, horumarkeeda ka shaqeynaya. Markaan dhinac kasta ka fiiriyay, ninkan nin walaashay wax tari kara maaha. Saaxiib, horey Soomaalidu tiri, ushaada inaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Ubaxnay waan gabadha aad u jeclahay kuna xil xumahay, marka meel walba ma geen karo Ubax.
Saaxiib, ka waran ninkaa ushaada ka qaadan lahayd hadduu ku hor fadhiyo?
Maxaa ka wadaa saaxiib? Kumaana fahmin.
Saaxiib, way fahmaysaa.
Haddii aad gabadha qof kale aadan u rabin, ka waran haddii aad saaxiibtinimadeena xidid aa u bedelno?
Saaxiib, warka aad ii caddee.
Saaxib, waa og tahay mas-uuliyadaha aad Ubax ugu aadan tahay in aan aniga ka soo bixi karo.
Waaw, waa si fiican haddaan xigtinimadeennii xididnimo bedelno.